Intaa laga xirataa.
Sit down. Come sit down.
Wait de, sug de, stop de. Cunuga de Nigerian waayo saas buu u wash. Show us your husband. Why? Sorry, he does not want you. I'm sorry. He's not interested in a Somali woman that's buur. So sorry. Ninkaygaaba ka fafakan la. Naag kastoo soo qoraysa ninkaada foolxumo waaye. Waa rabtiin. Waa rabtiin. Runta ha la isku sheego. Naag kastaba waa kaa istaahil ninkeeda taa uu niiga fakan waaye. Waa rabtiin ninka. Kuma sii ma siinayo tala ma dhiibayo ma dhiibi tusay. Ninka waa rabtiin. Anaa rabtiin intaan naco aan ka tago sida idinka guriga usoo xareysatiin. Ninka waa rabtiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa lisgambaabiya sug.
She got on a coat.
Waxay galmada koodhkeeda maanaa la xiran. Let me tell you something. Nin kasta caysiin aflagaadaysiin waa rabtiin. Nin kasta aad dhehdiin aan arka waa rabtiin. Nin naag qabo see u dhihi kartaa aan arka wejigiisa? Please, maanta dhan aa kusoo qorqoroosaa aan arka wejigiisa. Why wejigiisa haddaan ku tuso kuma rabo, because dee keliyahaadaa bararsanoo futadaadaa halkaas la ego dhuusada marka waa isku celcelisaa, dhuusada ma sii daysiin. Ninkayga wuxuu igu jecel yahay because waa dhuusaa, ma aho? Ha baby-yo, waxaa igu jeceshahay because waa iska dhuusaa, ma aho? Waa neefsadaa, ma aho? Ha naag neefsanaynin ma raba ninkayga, dooni maayo. Maxaa wada maseeraysiin? Dooni maayo. Caruurtooda, caruurtiisana wuxuu baray intay iska dhuusi karaan. Waa caafimaad. Let it breathe, let it breathe. Neefsada, neefta intaa isku celisiinaa rabtiin, boodiyaha iyo meel kasta ka barartiin intaa nimanka la qaqabo. May nin wax qabo may sug, ana waa isqabnaa. Ha nin iyo naag isqabaan aa rabtiin dhexda intaa soo geshiin oo aa dhahdiin ninkaada uu foolxun yahayo, saani saan waayayo, ilmo foolxun baa dhalaysaayo berra, because waa maseersan tihiin. Idinkaa eeyo mukulaalo iyo balaayo dhaleen, idinkaa ciyaal fofool xuno maxaan ku dhihi lahaa aad jecleen dhaleen, oo maxaan ku dhihi lahaa haddana ninkayga waxaa dhehaysiin, "Allah, ciyaal qurqurux badan buu leeyahay, alla ninkaan isku dayno." Maya, kaama yeelayi. Haa, kuma rabo. Waryaa, ma rabtaa? Maya dheh, maya.
Maya.
Maa kulahaa maya dheh, maya. Ma rabtid naagta caloosha weyn. You don't want it.
Somalia.
Anaa shan ciyaal kuu haayo. The fuck?
It's too hot. It's too hot, baby.
The fuck? And then maanta o dhan waxay weydiinayaan, "Muslim maa tahay? Muslim maa tahay? Muslim maa tahay?" Miihi, miihi, miihi. Kaalayoo duuba, adduunka dhan soo wareejiya. Maxaa ka qaban kartiin? Waxabo diinta islaamkaa rabtiin wejiga intaa ka gelgelisiin dadka. Like, if I have to sit here and prove to you I'm Muslim every day, every day, you know what I tell them? I'm Muslim, I'm Muslim, I'm Muslim. Waaba daali be. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma ihiye intaa qaadiin wareejiya, adduunka dhan soo mariya, adduunka dhan markaa kala gegeysiin waxaa dhahdeen gabadhii Muslim ma ahan, because ma dhargeysiin. You guys are so tiring. Every single day, "Are you Muslim? Are you Muslim? Are you Muslim?" Do you want somebody to tell you they're not Muslim? You're chasing people out of the religion. Bro, keep your religion. I'm gonna be my own Muslim. You be your own Muslim at this point. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. What? Hey! Are you Muslim, motherfucker?
The reason why they keep asking because No, but
No, because they know it's gonna irritate. It's the whole thing is, listen, babe. The whole thing is, Listen, babe, listen.
Christian. Move.
I can't put that on.
I know.
But listen though, who they pulled him over?
Oh, somebody get their car.
The ambulance is there. But listen though, the problem is, let me tell you what the problem is. Dhibaatada jirta waxa waaye, majority of you guys are confused in your deen. You don't know your deen. Diintiina aa ka baxaysiin. Diintiina aa confused ku tihiin. Me, on the other hand, I know what I am. I am proud to be Muslim, alhamdulillah. Yeah? We are a Muslim family, but every day haddaa meesha iisoo qortiin Muslim maa tahay, Muslim maa tahay, war qoortaydaa tattoo u malaysan aabiinka lawase jirkayga dhan haddaa la baara hal xaboo tattoo ma haysti. Maraykanna waa deganahay, haddaa raba intaa iska waala waa iska waali karaa, biil igama dhiibtiin. Qofaa maxaan ku dhihi lahaa salaada iima kicisiin. What the hell am I explaining myself to you guys for? Why am I explaining myself to you guys for? Focus on your deen. Oh, so baby, so, and let me land. Anaa ever ka dhigaye. Focus on your deen, focus on your salat, focus on you and who you believe, because waxaan arkay Soomaali badan oo Muslim ahayn qolal bay haystaan gaalanimo ayakoo Soomaaliya joogo Lagu leeyahay kaalay, waa kuwii iisoo qoraya, waa kuwa gaaladoo raba intay soo dhawaystaan. Kaalay, Soomaalida waa xaasidiin, Soomaalida waa saan, diintooda taa waa saas. Dooni maayo, bro, leave me alone. Ammaanka isiiya. I am not the people aa ka waali kartiin. Marsii gaariga tanna igama waali kartiin. It's too hot, but it's shit, it's too hot, baby. I see meeshaan hoos baan layrinayaa ii kala ah, it's too hot.
Your feet.
It's too hot, wallahi. You took that, it's too hot. Oh, suk suk. Wallahi kulaylahaba isii. Wow, I got too hot, man. Like huma ninka oo aday dhahay lugaha isii, waa kana lugaha la ii tutuujinoyaa, waa i kululeysan, asagana uu i qaboojinoyaa. War diintiina intaa qaadatiin meel isku gurtiin, TikTok baa ka dhex qaylinaysiin. Diintiina intaa qaadatiin meel isku xirtiin, aniga ammaanka isiiya. Waa ujeediin raaxadan ku jiro, yaa raaxadaa ku jiro waa ujeediin. Anoo weydiisanina lugaha la ii tuujinooyaa, baabuurna waa la wadooyaa. Yaa maseerka intaad joojisiin, gabar kasta waa ka xuntihiine, dad kastana diinta intaa ka ceyrisiinaa rabtiin. Alxamdulilah, ani sheekh baa i dhalay horta, alxamdulilah. Yaa family waxaa ka imaada diinta horta ku adag, alxamdulilah. No wonder why I don't have tattoos on my body, you understand? Idinka low IQ aad tihiin. Tattooga kan cilaankii hadda wuu cararay. Intaa cayunteen cilaankii wuu fakaday, cilaankii dhan waaba ii diideenba intaa qoorta marsado uu cararay. Kii gacanta tattoo baa u malayseen, uu sii fakanooyaa. Marka idinka haddaa maskaxdiina low IQ tihiin, walaalayaal, waxba mana ii qaban karo. Wax aan ii qaban karaaba sheegtay ma jirto. Doqon baa tihiin. I have so much energy. I know I can't wait to go home. Guriga markay aadaan seexanaya, energygayga horta maasha Allah soo qoraayo cunina. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. War gabdho waxaa arkay intay TikTok soo fadhiisteen ah, haddana lasoo diintii lagu soo celiyey. Walaaliga fiiri, igama waali kartiin, bro. Yaa ana igama waali kartiin, waa duceysanahay, alxamdulilah. Waxaad diidantihiin faraxaan, qosolkaanaad diidantihiin aan ii qoslaayo, dhuusadaan sii daynaya ii diidantihiin. What the heck? Biil igama dhiibtiin, yaa koomba meesha ma soo dhiganin, libaaxyo igama tuurtiin. Ani you cannot control me. Yaa oday feero weyn intaa ii geysiin liima dhahayo odaygaas intaa ku saan isaan ku caawinayo. No, no, I will not do that. I'm so sorry. Maseeraan yahay, waa ujeedaa arka ku raaxaysta inta liiga xiran liveka. Ah, ku raaxaysta de, because niman saan ii sameeya ma haysatiin. Kuligii keligiina foolanaysiin, keligiina dhalaysiin, keligiina uur yeelanaysiin. I'm tired, bro. Leave me alone, bro. Ammaankaysiiya qaata bilaan iga taaganaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda inta yaraa igu soo celcelinaysiin maanta dhan, chatka waxay igu soo buuxinayeen muslim maa tahay, muslim maa tahay, muslim maa tahay. Qofka hadduu xanaaqo diinta islaamka horta idinka ma iska leediin. It's not for you. Idinka it's not. Why do they think the religion belongs to them? Why Somali people are the only people that think religion only belongs to them. Once you leave the culture and you marry an outsider, they will bully you through the religion. Stop using the religion to benefit your, maxaan ku dhihi lahaa, Yourself.
Yourself.
It's insane. It's crazy. You get what I'm saying? It's like because you left us, because you didn't want a Farah Lugabasto, you must not be Muslim. Subhanallah, I just didn't want Farah Lugabasto. I just didn't want Farah Lugabasto because I know Farah Lugabasto will not do this for me. I'm so sorry. I just don't want Farah Lugabasto, but I still have my religion. Alhamdulillah. Ciyaalkayga dugsiga ii aadaan, alxamdulilah. Qur'aan baa aqrisanaa, alxamdulilah. Salaada u kacnaa, alxamdulilah. What is the problem? Is it because you're trying to force me to be with a Farah? I don't want to be with a Farah. Farah's are not my cup of tea. What the heck? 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 Tukudhuu kaa cararaya, kanna afku gashanaya. Markaasee taaribtiin Faarax intaa ku baaba'o oo haddaa haddana shan ciyaalaan haystaa, maasha Allah, shan ciyaal, shan ciyaal baan haystaa. Hal nin baa iga dhalay. Faarax haddaan guursan lahaa, halka cunug intuu single mother iga dhigo buu wuxuu idhihi lahaa dowladda tuugso.
Are you stupid? Xaasisanadiina, you guys are xaasidiin. Wallahi xaasidiin baa tihiin, because waxaa rabtiin nolosha idinkaa ku nooshihiin inta anigana ku noolaado. Lagama yaabo hoonno, lagama yaabo. Faarax haddaan ku agdhuuso, waxaan ogahay Faarax intuu i ceyrinayo oo idhaha inaad bax uf na tagnayaa gurigayga ka bax. Odaygaygana everyday uu idhahaa, "Baby, neefso." Anaaba xishoodoo dho alla dhuusa i heesa alla chuuriya u boolig angina meeri hagaya u teerisaaj aa dhihi jiray yaa, because guri waxaa ka soo koray iyo wiilashii dhihi jireen, "Abaayo, xishood, ha dhuusin." Walaalihii ay dhihi jireen, "Abaayo, ha dhuusin, xishood." Ninkayga wuxuu dhahay, "Neefso abaayo, neefso, dhuusada dabadaada ha kasoo baado, bum ha dhaho." Yaa edab darna, dhuusadayba ii diidan yihiin, noloshay ii diidan yihiin, cuntaday ii diidan yihiin. Dadkan waaba ka yaabayo. Idinka haddaa murugsan tihiin oo idinka haddaa ku jirtiin nolol oo balaayo ah, aniga meesha mani iisoo fadhiisanay inta ay dhegaysatiin. Hadday necab tihiin, iga taga. Haa, iga taga please. Ammaanka igu dadaala, because murug baan iga muuqato, maseer baan iga muuqato oo waxaan iga muuqato intaa qof kasta israbtiin diinta intaa ka ceyrisiin. Aniga miihi dadkaa diinta ka ceyrin kartiin, because diinta idinka ma iska lidiin. Diinta Diinta idinka ma iska lidiin.
Off right there.
Gabar kastoo yaroo oo rabto intay Faarax ka cararto, stop forcing us to be with Faarax. That's the only way for us to keep our deen. No, no, I don't have to be with a Faarax. I'm sorry. I don't want no Faarax. I don't need no Faarax. I don't want no Faarax. And Faarax don't want me, because if I see Faarax, waan dhalbaaxaa. I swear to God. Guri oo happy aad rabtiin intaad jijibisiin. Wallahi ninkayga af Ingiriis ugu sheegaa, "Babe, the Somali community, the Somali want me to do. They want, they want, they want, they want, they Haree nafta ii keena. God dang. Sheeko waxaaba ii keeneen cunuga iska soo tuur. I'm not istaahil. I don't come here intaan tuugsado. Aniga lacag ii soo dira manii dhihi. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Bismillahi rahmaan rahiim. Why do you think every girl that marries an outsider is a gaal? Acuudu billah. Dadka idinkaaba muslimnimada ka ceyrinaysiin, dembi waaye xaas. Ani dembi iima soconaysa, idinka dembina ii soconaysaa. Whoever is spamming my chat, quit doing that, please. I cannot even read what you're spamming. Don't spam my chat, please. Do not spam my chat, please. Yeah, you keep spamming my chat. What's wrong with you? Wallah waa iga xanaajiseen oo billahi oo tallah. Damn. Hadduu nin ajnabi ku qabo gaal baa tahay. Adimaa gaal iga dhigtay, kaala haddana muslimka iga soo celi. Astaghfirullah. Hooyo, ii geli chargerka. Idinka ma iga ceyrisiin diinta? Ma idinka iga ceyriseen? Haddaa idinka diinta iga ceyriseen, then okay, good job. High five is here. High five. Not you, babe. How you gonna try to high five me when I didn't? I was talking to them. They basically saying because you're married to an engineer.